Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Hadda goob shaah ayaan soo fadhiisanay. Shaaha markaan cabno kabacdi waan baxaynaa. Markaan baxno waxaan tegaynaa halkaa iyo beeree Jarati, magaaladan sii dhex marayna. Kabacdi markaan magaalada sii dhex marno, sidaa iyo falilahi alxamdu. Muuqaalkeena maanta xaggan ayuu ka bilaabmi doonaa, saaxiibayaal. Saasna ayaan iskula socon doonaa. Hadda maqaaxin dhex fadhiya, saasuna hadalkayga u gaagaaban yahay. Taleefonka ma la sheekaysanaya, dadku yaaban yahay. Aad baan idiin salaamay, saaxiibayaal. Channelkan subscribe saara, muuqaalkana meel dheer inoo gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kala jawaabas.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo baxaaba inaha qabtiraaye.
Galley haddii la waayo markaa salli
Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waga xaggan ba ka bilaabmay, xaggan oo ka bilaabmay ya.
Idan sidan ugu qabo. Dhex tago, geeska ka tagto.
Moosaska rabaa. Marka tan baa cilmi baadhista iskale miya beerta shakhsiyaad ba. Waxaan hadda bartanka u soconaa beeraha mooska ee Jarati. Waxa xagga saa iga hooseeya, waxa iga xiga waa webigii. Xaggana waa abuur yar hadda soo wada baxbaxaaba. Waxaana waa moos cambe. Insha Allah bal hadduu ku yaalo waan yar wada testi garayn doonaa, insha Allah, haddii macquul noqoto waaye. Haddii kalena wada qayrin xilliga. Kulley waxaa laii sheegay, bismillah, kulley waxaa laii sheegay xilligan inay tahay xilligii kii horena la gooyey, kii dambana una weli soo bixin. Salaamu calaykum yar adeerkiis soo lama fiicno? Maasha Allah, alxamdulilah, khayr, caafimaad. Haa, kana waa cambe, kana waa cambe. Lama aqbalay inuu bisil yahay, waa aad buu adag yahay. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa beeraha Jarati iyo nimcada Eebbe ina siiyey ee deegaankeena ka buuxda. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa gobolka Afdheer. Haddana dadka waxaa soo weydiinaya midka bislaaday, midka aan bislaanin, waxyaalahaas ayaan haddana soo kala dhex qaadi doonaa. Cabdullaahiyo, wax bislaaday ma leh geedka cambigniyo waan arkaa.
Duqa weydiin ilaahay geedo bislaaday xaggaasna waxaas waa taqaana.
Sax.
Waa iyaga un wax ilaa gediga kale weligaa xagga saas lagu qabsan karo.
Okay, marka weliga de xaggan waa lagama talaabi karo ma?
Waxaa laga tilaabi karaa buundada.
Waan soo idan qaad.
Waa lama huraane danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala
Tacadiinka. Adeer, magaca? Axmed. Maasha Allah, isku magac baan nahay. Beerta bal ka waran, sanadkii mise jeer baad wax ka jartaan? Hawsheedu waa sidee? Manaafacaadkeeda bal dadka uga yar sheeke wax yar.
Wallaahi anigo beertan nacfigeeda uu nacfi badan tahay.
Maasha Allah, haye.
Marka shaqo bay baahan tahay un.
Shaqoon bay rabtaa.
Haa.
Kale hore Soomaali ugu maamaadin inaan shaqaysan shaa macab.
Shaa macbad shay jiro kale waa.
Aad iyo aad.
Sababta hadda geedka waa bambeelo wadarta.
Sax, aad iyo aad, sax.
Marka alxamdulillahi.
Ma tijaabin karna xabad?
Waad tijaabin kartaa 100%.
Dadaalun bay rabtaa dheh.
Dadaal bay rabtaa.
Maasha Allah, liintana hadda dee inoo suura gashay tijaabina, maasha Allah. Cabdulaahi. Cabdulaahi, kuleyl gaargii laga war marka.
Jawi wallahi wallahi xaggaas. Jawi wallahi.
Ah.
Dhulkaaga oo beerta laga baxaa faqriga gaajo.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad.
We have to take at least.
Adeer Axmed, beertan imse sanaad dhex joogtaa? Imse sanaad haysaa?
Haay oo niyahow, beertan hadda cimrigeeda saa uma dheero. Laakiin hadda muddo badan dhex joogaa. Ilaa hadda 30 sano aan dhex joogaa.
30 sano saad cibrigeeda una dheerayn.
Haa.
Marka ma dhaxal ahaan baad ku soo heshay mise adiga haysan?
Aniga aniga ba hadda gacantayda.
Gacantaada ku soo Adaa bilaabay.
Anoo dhalinyaro yar xilligii tartii aan imaaday u horeysay.
Sax.
Anaa jarata waxaan malaynaa waxaan imaaday marka anoo jira. Hadda waxaan jira horta 75 sana jira.
75 sano, maasha Allah, Allah cimriga ku barakeeyo.
Jaratan waxaan ku imaaday 25 sano.
25 sano.
Haa.
70, 50 sano joogta marka.
Ya.
50 sano.
Ma jirto.
75 sana jirta sooma?
Jarata markaan imaaday Aduu 30 ka soo qaad horta.
25 sano jiri. 30.
Sano.
Haa.
Marka beerta gacanta.
Sababta beerta marka iyada aan imaad kooda hore soo iyada marka hore matoor lama aqoon jirin, siifka hoose yaan beerin jiray.
Ka xaggaa intaas.
Hadda waa siifkan hadda dhulkan webigaa soo baxay mar siif ballaaran baa jirto. Ilaa ruuqada dhulka waa hadda saacad ku siif ballaaran weeyaan. Waxaa lagu abuuray hadda cambayaasha xag siif ku yaalaan. Dhulka soo korarka waa korkaas oo yani ma jirin marka beer xareey noqoto. Xareedda wax baa lagu abuurin jiray.
Okay, sax.
Marka kabacdi maxay beerooday oon hadda markii matoor yani aan la bartay matoor la keenay. Intaaba hadda marka beerta caadi caadi waa noqotay.
Maasha Allah.
Marka inta hore laakiin manfacadeeda wax yaroo beer xareedaad ah ayaa jirtay, laakiin hadda inta gacanta ku hayo waa 30 sano weeyaan.
Ayay ahayd. 30 sano. Adeer Axmedow, dad waxaa jira yacnihii aan xoogooga isticmaalin, aan muruqooga waxba kala soo bixin, kugulana nool deegaankeeni. Bal dadkaas iyo dadka kale maxaad fariin u diraysaa?
Niyo waxaan fariin u diri lahaa dadka iska noole xaggan ana waan aqaana dad badan hadda iska joogaa jiro oo wax shaqo hay aan jirin.
Aad iyo
Ma garanaysaa? Dadka marka hadda jar anu naftay hadda waxaan malayn waan la taliyaa. Dadka waxaan kula talin lahaa dadka hadda aan muruqooda xoogooda aan maalin inay xoogooda muruqooda ee maalan baan ayaan kula talin lahaa. Tusaalan haddii arkaan may bay daayeenba.
Aad iyo sax, haddii xaqiiqda dhabta dhadhamin lahaayeen may daayeen.
Dhabta may daayeen. Waa waayaa kamid ah waxaan malayn ayuu nin meesha joogi jiro xilligii, ma garanaysaa, ama handi jiro ama kaariha. Waaga ama karaashi joogi jiro, ma garanaysa, oo xilli Cabdi Maxamed.
Ama kaariyaha si fiican.
Kuwii Itoobiyaanka meesha keeni jiray. Yani amahani aad baru dhaqaa jiray. Marka beerta waaga weli beerta cusbayd waa markii cusbayd beerta markii dhulka cusub yahay. Waxaad ku bartay camba hadda daata la sheegay weliba sheegay malana cambaha iyo babay iyo wax la abuuraba wax la yaaba dhigi. Markaasuu yiri niyo beertaada iyo markaad kasta waa dhex qaadaay dadka kaleeta ee laakiin aad dariska tihiin, ma garanaysaa, maxaa haddii aad waxaad u sheegayso arrintaas waa fiicnaatay maxabiis ugu yaro dee niyo markasta arrin waa u sheegaaye haddii Ay tala diiday anu ma garanay baan, ma garanaysaa.
Talada diiday.
Marka dadka waxaa kula talin lahaa in xooggaada muruqaada Isticmaalaan baan kula talin lahaa.
isticmaalaan. Aad iyo aad, haye adeer, aad baad mahadsantay. Haye, waad mahadsantay inta aad liintana siisana.
Inigan aad mahadsantihiin.
Haye adeerkiisa, haye.
Asagoo baa qiimeynta uu la qabano barbar bay ka marahay.
Saaxiibayaal, hadda beerta kasoo babaxay rabnaa. Liintii casaydna waan diiraynaa insha Allah, laakiin waxaan arki jiray liin cadiin ah marka xaggan la diray, laakiin tan hadda waa casaan. Saaxiibayaal, weli waxaan dhex joognaa magaalada Jarati, degmada Jarati waxaan idhaahday. Weli liinta ayaan diirayaa, liintii oday adeer Axmed soo siiyey. Liintan korkeed sida iiga muuqata Marka liinta macaanta la diiro waxaan arki jiray mid oo caddaan ah, laakiin hadda saa u jeedo waa casaan ama midabka casaanka. Waxa aan liintan aqaanin maaha, ma garatay? Laakiin maasha Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, way macaan dhaaftay. Inaad bulshadaada dhex gashaa waxaasoo kale leedahay, sababta meel kastoo tagtay cilmi cusub baa kusoo kordhay. Shalay ma aqoon, laakiin maanta waan bartay. Saaxiibayaal, muuqaaladeena hadda beer baan joognaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan beer kale tegi doono ama inta yar magaalada ka yar casriyeynna. Adeer weylen dhaaftay ayaanan kaa qaadanayna, iga qarso. Weli baashi casayd ayanu Cabdulaahiyo waad ala way ku daadaysaa, waad nuugnuugaysaa.
Nuugaya mee waan dhooqaya.
Haye.
Marka
Liin oo casaanana maantaan cunaynaa, soo ma?
Meelo casana.
Aha.
Way dhacdaa.
Magaceega sheeg.
Jaratay Secondary School. Limbambelo.
Limbambelo. Maxay liinta kale kaga duwan tahay? Aniga xisaabta kuma xidhna. Liinta liimaha kale maxay kaga duwan tahay?
Iyada liimaha kale aad bay uga fiican tahay. Aad bay uga fiican tahay.
Way ka fiican tahay. Wax kale ku duwan tahay male?
Waxay kaga duwan tahay.
Ah.
Way ka weyn tahay, way ka cas tahay. Maxaan ku dhahdaa, way ka fitamiin badan tahay. Yaa qaar kaloo badan.
Waaye.